Mudane, soo dhawow Cabdiweli, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفى من البدور، مثل حسن من رأينا للضياء وجع الصدور. يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma tahay.
Buuggeeda iska laabay haddii aan bilaabo baaridu wax ka qaado ba'yadoo ka qaado marna balaya ku jirta.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ورحمة الله وبركاته. Mesdames, Messieurs, c'est avec un grand plaisir et un immense honneur que nous accueillons aujourd'hui Monsieur Abdi Bile Dirir, historien, chercheur, auteur et éducateur canadien d'origine djiboutienne. Passionné par l'histoire de Djibouti, de la Corne de l'Afrique et par les processus de décolonisation, Monsieur Abdi Dirir consacre une grande partie de ses recherches aux questions de mémoire, d'identité et de transformation politique. Titulaire d'un diplôme de l'Université d'Ottawa en histoire et éducation, il possède également une riche expérience dans les domaines de l'enseignement et du leadership éducatif. Son engagement en faveur de la réussite scolaire, de l'équité et de l'inclusion a été reconnu par plusieurs distinctions au Canada. Il est également le fondateur de l'Association canadienne pour la promotion des héritages africains, à travers à laquelle il œuvre à la valorisation du patrimoine africain, au dialogue interculturel et à la sensibilisation aux enjeux de diversité. Aujourd'hui, nous avons le privilège de le recevoir à l'occasion de la présentation de son ouvrage, Le référendum de 1958 en côté française Somalie, une contribution importante à la compréhension de l'histoire politique de Djibouti et des événements qui ont précédé son indépendance. À travers ses recherches et ses publications, Monsieur Abdi Bile Dirir nous invite au mieux à connaître notre histoire afin de mieux comprendre notre présent et de contribuer à la construction de notre avenir. Merci.
Jazakallah khair, merci. Hadda imika waxaan kusoo dhaweynaynaa odayaashii magaalada, Maxamed Cali Boobe oo ugu horeeyo. Soo dhawaad, Maxamed.
Merci, waa mahadsantahay Xasan. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marwooyin iyo mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin soo salaamayaa. Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba maanta inaan ku soo dhoweyno halkan qoraaga caanka ah ee weyn, Mudane Cabdi Bile Dirir. Waxaa weeye, caawa waxaynu noo bandhigi doonaa buug oo uu ku magacaabay referendumkii 1958-kii. 1958-kii waxaa dhacay in gumaystihii Faransiisku uu ugu baaqay dowladaha Afrika ee uu gumaysanayay l'indépendance avec la France, gobonnimo Faransiisku uu daba socdo. Waxaa jiray in dhammaan dowladihii oo dhani ay dalbadeen, ogolaadeen indépendance avec la France, gobonnimo Faransiisku ee dabada uu ku hayo. Waxaa jiray laba wadan oo u dhalatay ayaa diiday, uu yidhi: "Annagu ma doonayno indépendance avec la France." Labada wadan waxay ahaayeen waddanka la yidhaahdo Guinea oo madax ka ahaanayay nin Axmed Sékou Touré la oran jiray, Allah u naxariistay, uu dhintay. Waddanka kalena wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo kolkaa magaceedu uu ahaa xeebaha Soomaaliyeed ee Faransiisku guulaysto. Dabadeed muddo ka soo wareegtay, magac kale ayaa waddankeena loo bixiyey oo ahaa dhulkii Cafarta iyo Ciisaha ee Faransiisku gumaysanayay. Kolkaa buuggan isagii waxa uu inooga sheekeyn doonaa taariikhdii gumaysigu Faransiisku waddankeena Muddadii 100-ka sano ahayd uu gumaysanayey iyo doorashada iyadii sida u dhacday, maadaama 90% ummaddu reer Jabuuti dhammaantoodna waxay ku leeyihiin gacmo fara ku soo dhawow. Waanad mahadsantihiin walaalayaal, baryooni mudar mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa Aamina Jaamac Seed oo haweenka Bruxelles u hadli doonta.
Salaamu calaykum. Rag iyo dumar halkaas ku timiday si gaara u salaamaya. Waxaa kaloon si gaara usoo dhaweynayaa walaalkay Cabdi Bile oo qoraa ah iyo xaaskiisa Ubax Xasan Muuse. Oday aabaheed baan isku soo gaarnay Baari. Ilaahay ha naxariistee, wuu dhintay. Ilaahay u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Soo dhawaadaan leenahay, Bruxelles ku soo dhawaada. Aniga waxaa ii farxada maanta Cabdi Bile programka uu soo dhigay. Wuxuu ka hadlayaa labo nin oo halgamayaa ah, Maxamuud Xarbi oo adduunka laga yaqaano, oo isaga oo jeena naftiisa u huray siduu Soomaali weyn u gaari lahaa, Jabuutina qura maaha, Soomaali weyn siduu u gaari lahaa, iyo Maxamuud Xarbi oo walaashay Sucaad Maxamuud Xarbi aabaheed ah ayaa maanta laga hadlayaa. Sharaf gaara ii tahay. Waxaa kaloo laga hadlayaa ninkii nooga reebay ee calanka iiseeye loo taagay buu ahaa. Labada ninba istuwaarka Jamhuuriyadda Jabuuti way galeen. Midna naftiisii buu ku waayey, midna intaan wuxuu hayay wuu duldhigay. Labaduba waxay wada yihiin aabbayaashii Sucaad Maxamuud Xarbi iyo Faduul Idris Guuleed. Waa labadaydii garbood. Aad baan ugu faraxsan waan u joogaa maanta xafladda aabooyaasha lagaga hadlayo. Ilaahay iyaga jannadii Allaha ka waraabiyo, taariikhdooduna meel dheer bay gaadhay. Waan soo dhawaada, waan mahadsantihi.
Waxaanu soo adayey, waxaan waqtigaanu imi, waxaanu soo adayey, waxaan waqtigaanu imi, ama arartayo aanu shuubi murtida, ama ha farleydayo jiftada walkumay, amanta ninkanu qoray waaragiyadka oo ilbaan uga yabayalba qaraanu soo akhriyey, oo aqoon-yahankeeni baan soo dhaweynayaa, ee aqoon-yahan Cabdi Bilow waad u soo dhowow. Adaan inadar Cabdi Bilow kaga yimi daldheer, oo adaan walaal qaliyo u taaganayagtaa, oo bulshadu idilkeed baadigay ku sugahayeen, oo arartaydiyo midhahan kugu ammaanayaa, arartaydiyo midhahan kugu ammaanayaa, oo aqoon-yahan batahiyo waxaad la gaadhi karin, oo geesi urur shataho waad amaanan tahay, ehelkii sharafta taho waad amaanan tahay, ee inadar qaliyo waad u soo dhowow. Arartii andhigo aan aqriyo murtida, arartii andhigo aan aqriyo murtida, way Ciise abidkii ayaan kula deerisahaa, way Ciise abidkii ayaankay walaal yihiin, oo aaladiya dhaqanka waa lagu ogaani jiray, oo ilayn ilbaxnimadaas sahal bay u leeyihiin, ayankiiyo hibadu iyagayba gaar u tahay, afkartiyo talada iriiq bay u leeyihiin, afkartiyo talada iriiq bay u leeyihiin, oo tolka idilkiiba aad bau salaamayaa. Ugaydi celeeya iyo arunbaad ka timid, ilbaaxiyoon ismuuse iyo aqilaa ku dhalay, ilbaaxiyoon ismuuse iyo aqilaa ku dhalay, ogeesiyadii reer uga hadhbaabka ahaa, oo arashigedi Muuse eene xashaada aqoon, oo ilan adiga ka yimid geesiyaadiyadka. Raggii xerka baalkumehe aladana lahaa.
Raggii xeerka baalkumehe aladana lahaa, afkarka raggii lahaa ayahana ka tegey, aqoon-yahankii la hubee ereyga toosanaa, ilayn Aadan Cigaaladu ku ahaadee. Anigu kuma odhaneedahaada waxay ku tidhi, anigu kuma odhaneedaha Nimca waxay ku tidhi, igarkii walaalkayo waaqilkii andhalay, adiya marwadadahaadba ugu faraxsanahay, adiya marwadadahaadba ugu faraxsanahay, oo duciya alalaasba waan ilaag taaganahay, oo ayaamaha khayrka Rabbigay ha ku aqbalo. Anigu kuma odhaneedaada waxay ku tidhi, anigu kuma odhaneedaha Madiina waxay ku tidhi, walaalkay inankiisii oo eedda waxaan ku yidhi, ayaan badan oo inaadeerkay baa ku dhalay, ehelkii sharafta tahow waad amaanan tahay, ee ducada idilkeedba Rabbigay ha ku aqbalo. Anigu kuma odhaneedaada waxay ku tidhi, anigu kuma odhaneeda Mina ku tidhi, walaalkay inankiisiyo geesiyo wabdeeq, adaan indha nuuriyo eedda kugu farxaa, oo adan indha nuuriyo waxaadna kula simeyn, ee ducada idilkeedba Rabbigay ha ku aqbalo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalkay Cabdi Bile oo ah qoraaga caawa halkan aan u fadhino. Waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow Yurub, kusoo dhawow Bruxelles, kusoo dhawow dadkaagii. Waana lagu sugayey, imaadkaagana waan kaaga mahad celinaya. Intaa ka bacdi, waxaan ka hadlaynayna caawa u joogno een rabnay inaan xusno, marka taariikhda uu walaalkay noo soo bandhigaya marka laga yimaado, waxaanu ka hadlaynaa waa qoraa ama qoraannimo, literature iyo taariikh baan ka hadlaynaa. Marka si aan u fahanno qoraaga iyo waxa uu ka hadlayo, si aan u fahanno, waxaan rabaa inaan saddex qodob aan tilmaamo oo ah: qoraayow maxaa tahay? Muxuu ka hadlayaa? Dabcan waxaa la yidhaahaa qofka qoraagii waxa uu soo gudbinayo kolka la soo ururiyo waa saddex qodob. Inuu aragti cilmiyeed inoo soo gudbinayo, uu nala wadaagayo, waa kow. Laba, inuu macluumaad nala wadaagayo oo taariikhdu ka mid tahay, iyo inuu entertainment nala wadaagayo. Qoraalka kolka soo duubo waxa uu ka hadlayo dhama saddexdaa ay kusoo arooraan. Haddaba saddexdaa maadaama ay kusoo arooraan, waxaan caawa u joognana ay tahay taariikh. Taariikh marka laga hadlayana waxaa laga hadlayaa adigaa laga hadlayaa, bini aadam markaa tahay, waa taariikhda bini aadamkaa sameeya. Dadkii taariikhdaa sameeyeyna iyaga taariikh uma ahayn, waxay ahayd nolol maalmeedkoogii iyo sidii ay u noolaayeen, caqabadihii nololeed markaa hortaagay ayay iyo dadkaasi caawa annaga taariikhda noo ah noloshoodii ayaa annaga maanta taariikhda noo ah, taan caawa u joogna taasi wey. Haddaba si aan taa aan u wadaagno oon si wadajira aan u wadaagno, ayaa waxaan rabaa inaan saddex aan dhowr qodob aan ka tilmaamo oo ah taariikhay maxaa tahay. Taariikhi waa nolosha dadkii hore ee annaga maanta raadka nagu leh ee jiidaynaya nolosheeda maanta aan ku jirna iyo mustaqbalka aan sugayno. Intaba waxaa hogaaminaya taariikhda dadka ay ka tegeen ayaa annaga maanta la maamusha, mustaqbalkeennana jihaysa. Waxaa la yidhahda waxay kala baxdaa laba qodob baa la yidhaaha oo kala ah primary source iyo secondary source. Primary source waa dadkii waktigaa joogay, sida Cumar Cilmi Khayre oo kale ah, dadkii u joogay ee taariikhda maanta aan ka hadlayno u joogay, dadka laga warays, yani laga war Laga dhegaysto taariikhdaasi u dhacaysay iyo dadka annaga oo kale da'diyeydii joogay ee halgankii wuxuun ka soo gaadhay ee wax ka tilmaami kara, iyo objectiyada ama hadday tahay cod, hadday tahay, hadday taariikh kala tahay, hadday documentary tahay, waxaasaa la yidhaha primary source. Secondary sourcena waxa weeye qoraaga laga gudbiyey, dadkaa laga yeedhiyey ayaa primary source la yidhaha, secondary source la yidhaha. Haddaba maxay taariikhduna tartaa? Taariikhdu dhibaatadeeday xalishaa, dhibaatada nolosha aan ku jirno ayay xalishaa. Waxaa la yidhaahaa ninkaan taariikhdiisii hore aan dib u eegin wuxuu ku celiyaa qaladaadkii laga dhaxlay taariikhda, maadaama taariikhdu ay leedahay wax positive iyo negative. Dadkii taariikhda sameeyey waxay leeyihiin dadka galay taariikhda qayb wanaagsan iyo qayb negative dadka galay oo ku suntan baal madow oo taariikhdaa ku suntan ayay labadaas ku kala baxaan. Haddaba maxayna tartaa taariikh? Taariikhda waxayna tartaa dhiiranaan bayna siisaa. Dhiiranaanta dadkii caawa aanu joognay warkooga dhegaysanayno, magacooga aan xusayno, waxayna tartaa dhiiranaan. Dhiiranaantii ay lahaayeen ayaan rabnaa inaan isku dayno bal haddii aan samayn karno. Saddex, labo, inaan mahadin, inaan yani qiimeyn karno dhiiranaantii ay lahaayeen. Saddex, inaan mahadnaqi karno oo noqonno dad ka mahadnaqi kara taariikhdii dadkaasi ay nooga tegeen, iyo macnaha ay leedahay cultural value, dhaqankii ay lahaayeen, valeurka dhaqankii dadkaasi ay lahaayeen inaan anaguna sii xoojin karno. Waayo haddaba taariikhdu taas weeye. Saa darteed waxaan rabaa walaalkay inaan uga mahad celiyo wanaagga uu ku xusay taariikhdaas. Waxaa jirta haddaba, ma laga been sheegi karaa baan odhan karaa taariikhda? Dadku ma ka been sheegi karaa? Ha, ma laga been sheegi karaa, waayo wax la soo ururiyey, qofba si u yeedhinayaa. Way jiraan dad taariikhda dhinaca kale ula kaca, laakiin taariikhda maan arkayno waxa ay tahay taariikhdii Maxamuud Xarbi iyo Xasan Guuleed iyo Cumar Cilmi Khayre iyo dadkii nuucaas ahaa ee waqtigaa joogay wixii ay nooga tegeen inaan noqono dadka mahadin karno oo wax ku qaadan kara, ku faani kara dadkaas inaan ka soo jeedno. Waxaan caawa rabay inaan idin wadaago taas. Walaalkayna waan uga mahad celinay. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay baa mahaddaale halkan suuqii keenay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa, maamuus iyo mudnaana siinaya walaalaha reer Belgique ee maxaa khaasatan reer Bruxelles iyo inta kale meelaha kale Yurub ka timidayba sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyteen. Anoo kulley hadalka aanan ku dheeraanayn, waxaan caawa halkan isugu nimidnay waxaa weeye walaalkeen Professor Cabdi Bile Dirir oo buugaa aad iyo aadka u qaaliga ee maaragtay taariikhda culus xambaarsan ee weliba dadkii halgankii gobonimo doonkeenii u dhintay ee maal iyo muruqba u bixiyey soo nooleysiiyey. Sidaad wada ogsoon tihiin, calanka maanta Jabuuti aan haysano ee adduunka maanta maaragtay sharafta aan ku leenahay, dad baa maalkoodii iyo naftoodii u huray. Dhammaan waxayna xusitaan u leeyihiin inaan u ducayno oo dadka dhammaan Ilaahay ha u naxariiso. Marka labaad waxaa weeye buuggani qoraagu meelo badan buu kusoo bandhigay. Meeshan waa meeshii ugu dambeysay ee toddobaad. Maxaa yeelay Canada meelo badan buu kusoo bandhigay oo kawa Toronto, Edmonton, London, maxaa yeelay Paris, Jabuuti. Dad badan baa maaragtay aad iyo aad ula dhacay. Aftidii oo 1958kii la qoray weeji. Waxaa la idhaahdaa "Les mots ont toujours leur sens de l'histoire dans leur contexte donné." Marka muhiimku waxaa weeji oo 1958kii aftidii dhacday iyo siday u dhacday iyo dadkii dhulka deganaa iyo siday u noolaayeen iyo maaragtay sidii markaasi halgankii loo galay. Kolley qoraagaan uga bixi doonaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeji inaan buugga la akriyo oo maaragtay dabeetana markaa wixii maaragtay qof waliba uu ka fahmay qoraaga uu su'aalo weydiiyo. Inta maanta halkan joogtana kulley qoraaga waan maxay waan la wadaagi doonaa, laakiin qoraagu buugaag badanna wuu noo soo wadaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taariikhduna waa ku noolay. Waxaa weeye waa legacyga quraatay ee dadkeena uga tegay, dadkii maanta maxaa yeelay labadaa walaalaha ee taariikhda galay, Maxamuud Xarbi ood aad iyo aad uga dhegaysantihiin, Soomaali weyn oo dhanba maanta maaragtay hay maaragtay xitaa Xamar loo bixiyey iskuulkii Maxamuud Xarbi, iyo maaragtay Xasan Guuleed Abtidoon oo aabbihii ummadda loo bixiyey. Waxay yihiin lafdhabarka, maaha reer Jabuutiin, taariikh Soomaaliyeed meel walibana waa lagu xusaa.
Annagu haddaan reer UK nahay, anoo magaca reer UK ku hadlaya, maxaa yeelay waxaan ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, mustaqbalka xafladda weyn ee sanadkii mar la qabto ee boqorka Ingiriiska uu qabanqaabiyo ee Somali Week inaan qoraaga ku, maxaa yeelay, aan ku marti qaadno, buuggana weliba anglais lagu turjumay. Inta kalena markuu maaragtay insha Allah soo qoro iyaan isagana maaragtay insha Allah u yeeri doonaa, laakiin taana waan u marti ballantaana maaragtay waan u qaadnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal.
Cabdi Dirir, Cabdi Bile Dirir, soo dhaweeya, u sara kaca, sacab ku soo dhaweeya.
Xoogaa yar baan ugu hagaajinay, iska raalli ahaada. Mikroga laga hagaajinaa, isla rabnaa waqti kaste. Horta aad iyo aad baan u mahad celinayaa komiteega isku soo dabariday caawa xafladdaas sidaa u qurux badan leh. Shacabka ka soo qayb galay, jaaliyadda reer Belgium ee ka soo qayb galana, aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inuu mahad celiyo hooyooyinka cuntada ka soo shaqeeyey, si fiican u soo sameeyey, odayada, dhalinyarta, gidi aad baad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Iminkana waxaan sameynaynaa inaan barnaamijka bilowno. Inkastoo waqtiga badan naga tegay, waxaan isku dayay inaan soo kookoobo. 30 minute baa laysiiyey, 30-kaa minute inaan, maxaa la yidhahdaa, essentielka un aan ka taabsado. Hadhow tolna su'aala haddaad haysiin saan uga jawaabo. Waxaanan espéreynayaa inaad buuggaasi au fikrad keeno oo débat laga samayn karo, laga sheekaysan karo. Meewaska caadi. Kolka marka ugu horeysa waxaan rabaa sujet questionga siduu u bilaabayo waa aftigii 1950-kii xeebaha Faransiiska ee Soomaaliyeed. Ma indépendance, ma xorriyad dhicisowdaba mise waa xorriyad dib loo dhigtay? Su'aasha lacani baan u dhigay, waayo waxaan ugu talagalay dadka akhrinaya buugga inay ka jawaabaan. Ma intaan horta u gudagelin buugga gebigiisoo dhan, xogeeroo buug waa buug histoire. Waxay qaadatay ilaa 4 sannadood inaan soo ururiyo xogtoo dhan si aan wax uga qori karo. Waxyeelada ugu adkaa waxay ahayd période-kaa la taagan yahay, documentation ma jiro. Kolkaa waxay ahayd inaan waqtigayga qaato, wixii aan heli karo la soo ururiyo si aan iskugu geyn karo. Talabaadna buug wuxuu ahaa markii aan sameynay master degreegayga ayay ahayd iyaan ku qaatay inaan sujetga qaato. Kolka waxyaalo badan oo référence inaa siduu yahay loo sheego ayaa muhiim ah. Walaakiin maanta kolkaan inagu is eegno, aan is oranno, war waa maxay kelmadahan, waa kelmadahan ka dallacnay amba kelmadahan dhaafnay. Laakiin kolkay noqoto histoire amba taariikh noqoto, markay taariikh noqoto, isu yahay inaa loo sheego kelmaddu si ahayd inaa loo sheego weeyaan. Kolka communauté badan oo reer Jabuutiya way ka mid yihiin Ciisuhu, Canfartu, Isaaqa, Gadabuursiga iyo kuwo kale, magacdu say yihiin inaa la sheego histoire weeyaan. Kolkaas c'est dans un contexte historique, puis c'est pas, maaha ina dad, maxaa la yidhahdaa, si kale loo arkayo. Buuggu ka labaad wuxuu soo, inkastoo aanu Xeer Ciise ka shaqayn, laakiin haddana wuxuu inuu ka hadlo weeyaan dadkii dhulka ku noolaa say u noolaayeen. Kolkaa waxyeeladay ku noolaayeen in la soo qaado weeyaan. Iminkana 2024-kii Xeer Ciise inaynu isku nigay gelbiinoo dhan waa la socotay. Ta kale waxa weeye analyse ayuu ku sameynayaa buugaag badan oo la qoray oo période-ka la qoray oo dad reer Jabuuti ku jiraan, dad kaloo reer Jabuutina ku jirin, laakiin critique inaanu ku sameeyo say u arkeen ama saan u arkay say u kala duwan yihiin. Marmar waxay dhacdaa qof reer Jabuuti inuu noqdo, laakiin qofkaasi qof kale u qaadan karo, war sidaa maxaad u aragtay, tiisaa saxsanayde. Laga waxa maaha, waa ça fait partie de débat historique. Qof kasta suu arkaa waa inuu soo dhigo. Kolkaa taasi waa une petite mise à jour buugga halka hore aan marka hore dadka u sheegay, say hadhowto la isku jiijiidan. Waxa weeyaan question wuxuu ahaa dadka dhulka ku noolaa, la Côte française de Somalie la odhanayay, ils ont choisi, waxay doorteen ina ay communauté française ay la joogaan, ayadoo dhaqdhaqaaq badan oo indépendantiste ay jireen partout en Afrique. Maxaa lagu macnaynaya?
Bon, siyaabo badan baa lagu macnaynaya, laakiin laba meelood baan u kala saaray. Waxaan horta ku macneeyey facteur gumaysiga, isagu siduu arkaya isagu gumaysigu ayaan ku macneeyey. Facteurka kale ku macneeyeyna waxa weeyaan dadkii dhulka ku noolaa ayaguna seebay macno ku siiyey. Kolkaa waa waxyaalada jadiidka laga arkay buugaanta histoire oo c'est ce qu'on appelle iminka décolonisation de l'histoire, c'est-à-dire waa inay dadka qof kastaba taariikhdiisa suu arkayo, isagu ka sheekayn karo siduu isagu u malaynayo ama si isagu u arkayo, oo waqti kasta la isku baasin waxyaalaha dadka kale ay noo soo qoreen. Kolkaa oo waxyaalo jadiida oo maxaa la yidhahdaa histoire-ka iminka jadiid oo noogu soo biiray. Kolka afar partie buu ugu kala qaybsay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan horta intuu gaalku yimid dhulka dad baa ku noolaa, sibay u noolaayeen, xadaarad bay lahaayeen, si ay politique, structure politique bay lahaayeen, mobilité pastorale, dadka dad wareegaya bay lahaayeen. Waxa weeyaan premier contact markii ugu horey. Ok, bon, premier chapitre basaan mi sheegay dadkii say u noolaayeen horta laga hadlayaa xoogaa yar si sommaire. Deuxièmement, waxaa laga hadlayaa kolkuu Faransiisku yimiday contactyada uu la sameeyey dadkii. Kolka il y a eu deux traités, 1962 iyo Cafarta lala saxeexday iyo maxaa la yidhahdaa markuu 62gii sudku u dhaadhici doonaa oo doonay inuu dego ilaa wuxuu la saxeexday c'est que lui, Faransiisku, uu appelé les chefs des Issa. Et ensuite, c'est la création de la colonie. Colonie baa markaa la créeynaya. Labadii baa la isku darayaa territoire. Laba traité baa jiray, labadii territoire baa la isku darayaa, colonie bay noqonaysaa. Magaceeguna Côte française de Somalie buu noqonayaa. Laakiin waxa weeye traiteyada la saxeexay, les Occidentaux say iyagu u macnaysteen iyo dadkii ay la saxeexneen macnahay labadoodu kala qaateen way kala duwanayeen. Isagu Faransiisku isagu wuxuu u qaatay inuu dhulka khalaas waa la siisay. Odayadii kala saxeexanayay waxay leeyihiin war alliance ma kala saxeexan. Kolkaa waxyaabo badan baa iman doona isfaham waagaasi hadhowtooda uu creeyin doono problemo labadaa communauté ee wax kala saxeexay. Waa waxyaaladan maxaa la si fiican uga hadlayna buuga. Évidemment, waxaa dhacaysa maadaama uu dhulka soo degay magaala la kareeynaya, Djibouti baa la kareeynaya. Xoogaa baa ka hadlaynaa portka sidii loo kareeyey, chemin de fer qoladiisa xoogaa baan zaan uga hadlaynaa. Kolkii la kareeyey chemin de ferka, xadiidka meesha marayo, dee dad badan baa ku dhintay, saa uun looma dhigin baasha, dad badan baa ku dhintay oo si fiican détail aan soo helnay meel chiffro dad si dadkii lagu dilay, si dadka loo gumaadayay, alaafahayna si loo heshiiyey ee xadiidka loo dhigay, isagana waan tataabanayna, waan ka sheekeynaa. Ensuite de ça, waxa weeyaan une fois magaalada la dhiso, de waxa weeye magaalo qoomiyad kastaa imanaysa. Hindi baa timiday, Indhayar baa timiday, Talyaani baa timiday, adu name waxaa imanaya pour créer une ville cosmopolite oo maanta waddankaan garanayna ville Djibouti, dadkaas qoomiyado kula nool yihiin. Inta horta taagay waxa weeyaan magaalo kolka la dhiso qoomiyado badan isu yimaadaanna, dabcan waxa weeyaan problemkayga leedahay iyaduna. Gaaladuna way ka faa'iidaysanaysaa inay dadkaas ku dirto oy u kala duqayso dhexdooda si hadhowto iyagu isku haystaan. Waa fikradaha hadhowto la dhigi doonaan gaaladu oo keeni doona inaa la qabsado. Par exemple 1949kii, 1932gii, waxyaala badan baa dhici doona dans les années 30, dans les années 40, oo dad badan la dili doono, leadero badan oo communautéyana la dili doono. Taasina détailgana buuga dhexdiisaan kaga hadlaynaa say u dhacday iyo dadkii la laayay. Kolkaas sidaas ayaan. Kolkaa partie deux wuxuu ka hadlayaa les facteurs politiques du vote oui. Maxaa keenay choixga oui? En fait waa une manière occidentale. Maxaa keenay inay dadku amba oui doortaan amba non doortaan? Waxaa aad loo gaaladu xoog u saaraan xoog inay idhaahdaan labadii qof ee hormuudka ka ahayd, Alla naxariistee Maxamed Xarbi iyo Alla naxariistee Xasan Guuleed, inay rivalité dhexdooda jirtay Oo iyagu dhexdooda isku qabsadeen. Kolka waxyaaladay ku macneeyeen nacam vote-ka peut-être way heli lahaayeen ina indépendance-ka helaan hadday dhexdooda isku qabsadeen. Wax weeyaan, ça c'est une vision occidentale, ayagu say ku macnaynayaan. Mais il n'y a pas juste labadooda un is haystay, waxyaalo kalaa jirta. La différence idéologique way jirtay, projet national non partagé. Et waxa weeyaan, en réalité, waxa weeyaan, il n'y avait pas de, maxaa ku macnayaa, une coalition. Lagama sii fikirin kolka lagu compareeyo wadannada kale Afrikaanka. Ayagu waxay gaadheen baa ahayd inay hore usii bilaabaan les mouvements nationalistes, alors que Côte française de Somalie, mouvement nationaliste may bilaabin, mais c'est plus tard bay bilaabi doonaan. Et en fait, c'est toujours une manière occidentale, hein. Ayagu say ku macnaynayaan pillage, waxyaala runa jira, laakiin waxaa la iloobaa partie trois, les rôles traditionnels. Dhaqanku isaguna doorkee buu ka ciyaaray politiga oo keenay inaa ay, maxaa la yidhahdaa, la voteeyo indépendance-ka Faransiiska lala joogo. Badanka gaaladu way yar taataabsadaan, laakiin si fiican uma macneeyaan. Kolka buuggan wuxuu kusoo kordhinayaa inaa chapitre idil amba partie idil aan kaga hadalo rôle-ka ay ka ciyaareen, maxaa la yidhahdaa, dhaqanku. Parti politique way jireen, laakiin parti politique haddana waxaa hoos socday dhaqanadeennii. Par exemple, 1952 amba 1952-kii waxaa dhacay inaa poste sénatorial soo baxo. Waxaa isku qabsaday, Alla u naxariistay, Maxamed Xarbi iyo Xasan Guuleed. Anigaa qabanaya, anigaa qabanaya. Kolkaa waxaa soo dhex galay dhaqankii baa soo dhex galay, inay odayadii fadhiistaan, laga tashado yaa fadhiisan, yaa u daynaa, ila labadoodii ma wala qaadan karaan booska inuu qofun qaato. Waxaa dhacday inay odayadii ku heshiiyeen, yidhahdaan Xasan Guuleed baa kaa curad, politigaa jiro meesha, waan tartamaynaa. Adigu waa aragtay meesha waxaa socda laba fikradood, tii dhaqankii oo socota iyo tii parti politikada. Mais finalement Maxamed waxaa uu ka tanaasuli, uu deyni doonaa inuu placeka u daayo. 56kii saasoo kalaa dhacaysa. 57kii markay gaadhay intaas waxaa dhacay Maxamed Xarbi, Alla u naxariistay, inuu isaguna mouvement syndicat-ga uu de fort noqdo oo haddii tolo la barto oo uu noqdo nin caana oo haddii tolo crédibilité yeesho. Kolka 57kii sheekadii loola yimaado, war maanta waxaa haddana war dee non la soo dhigto, et c'est là qu'il va devenir le premier, maxaa la yidhahdaa, vice-président du gouvernement. Kolka macna waxaan ka hadlayaa waxyaalo badan baa ku jira iminka. Par exemple, 45kii waxaa dhacday oo 1932gii inaa ogaas ay gaalku u sameeyo dadkii meesha deganaa, ay yidhahdaan dadkuna warma anu ogaas baan leenahay, dee maykaasi dir dhow galay, anuu kana kuu sameynay, kan qaata. Ayaguna yidhahdaan non, en catégorie bloc lagu wala diido. Ee 45kii loo naxariistay Ugaas Xasan Xirsi oo isagu iman doono dhulka oo odhan doono xuquuqda dadkana u rabaa. Sisa waa waxaa nacam ka hadlayaa, waa c'est des choses traditionnelles ay politique ka qayb galeen, laakiin laga hadlin. Kolkaa buugga macnihiisa nacam inaa laysku compareyn karo aspect ay ka ciyaareen le rôle traditionnel. Partiga afraad, c'est pas juste labadaa aan soo bandhigon, tii gaalada iyo tii traditionnelka. Parti kalaa jira isaguna, waa région nagu wareegsan, Ethiopia, Faransiiska iyo labada Soomaali oo markaa loogu ballan qaaday, British Somaliland iyo Italian Somaliland loogu ballan qaaday 60-kii inay noqdaan indépendant, oo iyaguna iska diidan inay Jabuuti kaga horeyso, maxaa la yidhahdaa, indépendance-ka, oo iyaduna halkaa kale iyaduna ku jiidanaysa. Waa in réalité jirta, laakiin iminka ma aragtay ma innaga waxaa la yidhahdaa c'est vrai, Soomaalidu aad bay wax noola qabatay, laakiin 58 markii la joogay ayagu inay kaga horeeyaan bay doonayeen, inuu magaalo yar inta laga inay kaga horeyso. Oo labada British Somaliland iyo Italian Somaliland door bay ka ciyaari doonaan inay raalli ka ahayn. Ethiopia jirto le iyaduna war meesha anaa iskaleba, Ethiopia anaa iskaleba, oo iyaduna halka jiidanaysa. Faransiisko isaguna le war meesha see u go'i kartaa, lacag bay kaga baxday iyo stratégie weeyaan. Kolkaa ce qui fait que afarta kolka la isku geeyo ayay noqonaysaa inaad, maxaa la yidhahdaa, ay dhacday inaa indépendance dadku voteeyaan. Laakiin question weli way taallaa ma.
Indépendance dhicisowday bay ahayd mise indépendance dib loo dhigtay bay ahayd? Taana in badan baa nin la weydiiyo, dee ka jawaab lagu yidhi. Laakiin waxaan jeclahay inay ka jawaabtiin kolkaad soo akhrideen. Waxa weeyaan l'indépendance de Djibouti 67 markay timiday, inaa la fahmo meesha ka soo bilaabatay baasha. Très souvent waxaa la moodaa un ina indépendance dans les années 60 inay bilaabatay, laakiin baasha hore way soo jiidanaysay, soo jiidanaysay. Waxaa ku xigay référendumkii 1967kii oo isaguna lama waayo, isagana u baahan inaa imika inaa laga shaqeeyo oon iminka isaga shaqadiisa galay saan isagana comparaison ku samayn lahaa kaniinkaasi 58kii oo kii 77kiina sida ku timiday. Kolkaasi muhiimadda abuugan aan odhan lahaa waxa weeyaan inaa aboutissement 77kii inuu yahay kaga soo bilaabay 58kii oo dadaalkii lasoo galay 58kii ilaa iminka xorriyadda inoo keentay. Aad baad mahadsantahay. Ma sax weeyaan. Thank you, Maître Iftin, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta inaan isla fahmo weeyaan. Iyarkaadiya bas intaa kaga jawaabaya, waayo waan important weeyaan kastoo baa dadka uga weydiiyey. Buugga waad aragtay maaha, wuxuu ka hadlayaa waa référendum 1958, ma garatay? Marka mouvement nationaliste laga hadlayana, dee wax qoran oo mouvement nationaliste documentation jiro unbaa laga dhaqaaqi karaa. Dad ma lagu laayay oo 1920 iyo 1910 oo dad iska diidana gaalka may jiraan? Bien sûr, waana kaga hadlayaan juste création de chemin de fer. Gaalku markuu soo degayo waddadiisa waa kaga hadlaynaa. Xuquuqda dadkii u dagaalamayay 1920, 1930 même waxaa ku jira, waayo inaan buuga ka wada sheekeeya diidayahay. Xuseen Maydhane waa seaman buu ahaa dans les années 30 oo ka sheekeynaya waxyeelada ay dhigayeen matalan.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma kahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma kahay.
Samawadahayaygii Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe. Samawadahayaygii Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe.
Suivez Team Abdi Bile.